Wacan wanaagsan kheyrta wada nala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Xeer Ciise oo meel xasaasiya maraya, beesha Samaroon oo markaasi banaanbax weyn ka dhigtay deegaanka lagu magacaabo Lughaye, xaaladda oo aada u cakiran, Boorama oo shirar isdaba joog ay ka socdaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay ugaaska guud ee beesha Ciise oo asaga ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida iyo go-aanada isla qaateen asaga iyo gandaha ayaa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xisbigii Kulmiye oo u malaysa in lagu kala tegay kadib markii khilaaf hoos u kala dhex galay gudoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiyihii hore ee xisbigaasi, islamarkaana madaxweynihii Somaliland ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda oo meel xasaasiya marayso, barnaamij sheergareeya meel fog gaarsiiya. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Etoobiya iyo Eritrea beesha kala marayaan, dowlad deegaanka Soomaalida iyo howlaha ka socda ayaan soo gudbi doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeya dagaalka Suudaan ee meesha la kala maray. Barnaamij sheergareeya meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ula soo fargoda rabo inaan wax ku weydiiyo arrimahaas oo dhan. Waxaanu ku hormaraynaa Xeer Ciise iyo deegaanada markaasi Lughaya banaanbaxyada ka dhacay, Samaroon sababtay hadda ilaa hadda u dagaalamayso ayaan weydiin doonaa. Barnaamij kusoo dhawo Faragodow, arrimahaasi inaad dhex marto oo shirka Samaroon shalay lagu kala tegay iyo xaaladda hadda meesha ay marayso inaad noo soo gudbiso.
Goryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan naga dhagaysta maalin walba. Ilaa galabta ilaa maanta waxaan focuska saarahayay, inkastoo xidhiidho kala duwan aan la sameynayay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City iyo maxaan ku dhahay gobolka Salal iyo Awdal. Deegaanadaasi xaaladihii ugu dambeeyey ayaan galabta focuska saarayay si aan u ogaado xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Waxaa jirta si guud markii la yidhaahdo in beelweynta Samaroon ee ku dhaqan gobolka Salal iyo gobolkan kale ee lagu magacaabo Awdal inay horta si weyn uga kacsan yihiin qabashada xuska haddii ebehe kuusamo ogol yahay Xeer Ciise oo la doonayay in lagu qabto 5ta bisha magaalada Zaylac ee gobolkaasi Salal. Waxaa jirta, Gooniyow, in maalintii shalay xukuumadda Somaliland ay u magacowday dadka ee kasoo jeeda gaar ahaan gobolkaasi ama beesha Samaroon dadka ku matalaya, ama xildhibaan ha noqdeen ama ha noqdeen haddii behe ku waxgarad kale oo cuqaala ha noqdeen ama ganacsata ha noqdeen, dadka ay taladu ka go'do in loo soo diray magaalada Boorame oo Hotel Safari uu ka dhacay shir ay isugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka, culamo udiinka iyo cid walba oo beeshaasi magac iyo maamuus ku leh, in halkaasi lagu qabtay shir weyn oo albaabadu xidhan yahay oo saxaafaddu dibad joog ay ka ahayd. Inta badan waxaa la tilmaamayaa dad kala duwan oo xidhiidho kala duwan la sameeyey, Gooniyow, in inta badan laysku raacay in mowqifkii xukuumadda maamulka Somaliland ay qaadatay ee hore ee ahaa inaan gebi ahaanba lagu qabanin, in ay waxgaradka iyo dadkaasi gebi ahaanba ay taageereen barnaamijkaasi. Marka barnaamijkaasi waa gurmo go-an. Inkastoo ay diideen in saxaafadda ay u waramaan oo ay la hadlaan, haddana waxaa jirtay qaar ka mida oo xoogo yaryara aanu ka helay ka warbaahin ahaan oo tilmaamaya in lasii adkeeyey Somaliland mowqifkii horaan ay ka qaadatay ee ahaa inaan Xeer Ciise lagu qabanin magaalada Zaylac ee gobolkaasi Salal. Intaasi waa qodob. Qodobka kale, waxaa soo baxahaya warar sheegaya beesha isla beesha dhexdeeda, waa Samaroon, ee in ay jiraan xubno fara badan oo diidan, waxaan ujeedaa oo taageersan in lagu qabto Zaylac Xeer Ciise, oo leh maadaama beeshani ayagu ay dee uu xeerku ayagu khuseeyo, innaga waxba nama gelin, waxba nagama gelin, waa beel aynu darisnahay oon walaalanahay oo aynu isdhallay oo isdhex gallay. Marka hadday qabsanayaan waa muddo koobane, wax saameyn uu nagu leeyahay ma jirtee, Samaroona isdejiya, hawshuna waa sida. Marka wararka qaar baa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Somaliland ay wada hadleen hadda ka hor. Markii ay wada hadleenna in laysla afgartay in lacaga loo baahan yahay lagu dejiyo beelaha halkaasi degan. Waxaana igu maqaalo ah in haddii ebehay kuusoo mogolaya lacagahaasi qaar ka mida lagu kala furfuray beelweynta Samaroon si ay u taageeraan isuna dejiyaan dhalinyarada ama qoriga qaadan lahayd ama odayaasha kasoo horjeedan lahaana si hoos ahnayd qaar ka mida ay usoo gaadhay, qaarka kalena ay gebi ahaanba diideen oo ay dhaheen wax lacag oo qadiyadanada ama deegaanadanada aan ku doorsanaynaa ma jirto. Waa sida warar ugu dambeeya oo madax bannaan oo ku sugan magaalada Hargeysa iyo Boorama deegaanadaasi ay ii xaqiijiyeen aniga ka shakhsiyan ahaan. Intaa markii laga yimaado, waxaa jira inay beelweynta Ciise laftigeedu ay bilaabeen inay ku hilbaqashaan magaalada Zaylac oo geel fara badanna halkaasi la isugu keenay oo ayaguna ayna gebi ahaanba ayna ka qasnayn. Beelweynta Ciise dal iyo dibadba way isaga yimaadeen, waxayna doonayaan in ay barnaamijkaasi ay meel mariyaan.
Dhanka kale, gobolka City waxaa la tilmaamayaa in gandihii iyo ugaaska guud ee beelweynta Ciise laftigoodu markii hore culays lagu saaray oo dalka Jabuuti waxoogu yar madmadow uu jiray, laakiin ugu dambeyn culays lagu saaray sidii 5ta bisha aysan uga dibdhicin in beelweynta Ciise halkaasi lagu qabto, hadduusan dee wax kala soo bixin oonan ogeyn, in halkaasi lagu qabto, haddii eebahay kuusoo moogolaya lagu qabto xeer Ciise in halkaa lagu qabto, ummadana ay isugu yimaadaan, Somaliland madax iyo minjara ay kasoo qayb galaan, halkaana lagu geel qasho. Waa ay ka go-an tahay beelweynta Ciisena. Marka waxaad moodaa halkaasi sidii aan moodayne ma aha. Kadib markii xuuraan fara badan aan sameeyey, waxaan ogaaday in beelweynta Samaroon ee Gooniyow ay si weyn u diidan yihiin. Isla maanta waxaa ka dhacay magaalada Lughaya oo majoritigeedu ay markaa ay dadka isugu soo baxay aan arkahayay, sida iiga muuqatay muuqaalada iyo dad weliba aan waraystay, in ay yihiin beesha Samaroonba in ayagu degaan waa magaalada Lughaya, ayaa banaanbaxoodii waxay ku muujinayeen inaan gebi ahaanba ay qaadhaceen in xeer Ciise lagu qabto magaalada Zaylac ee gobolkaasi Salal. Maamulka Somalilandna waxay u sheegeen haddii barnaamijkaasi ay fududeeyaan ama ay qayb ka noqdaan in laftigoodu waxa weeyaan ay wax weyn oo dhanqarya haddii eebbahay kuusoo mogolyahay ay la kulmi doonaan ka maamul ahaan iyo ka Somaliland ahaan. Marka waxaad moodaa in barnaamijkani gacmo shisheeye ay ku jiraan oo labada dhinacba la afuufayo. Dhanka beelweynta Ciise bilxaqiiqatan waxaa la rabay in ay meesha bisha shanta bisha, aniga waa fikirkaygaan ka hadlaya, 5ta bisha meesha ay mudaysteen ee layidhaha lagu qabto, in intay ay isla fiiriyaan in beelaha la dega ee gobolkaasi Salal iyo guud ahaanba deegaanadaasi in ay qanciyaan oo inta ma garanaysaa macquul ah in si weyn loo qanciyo, oo iyadoo barnaamijkii maslaxa yahay oo khayrku ma garanaysa uu ku jiro 100% in halkaasi si nabadgelya maamulka Somaliland, beelweynta Isaaq iyo beelaha kale deegaanada deganba inay ka qayb galaan oo barnaamijkaasi sidaa lagu dhigo ayay ahayd. Laakiin barnaamijkii waxaa jira in aad iyo aad loo buunbuuniyey oo boqolkiiba maxaan ku dhahay 90 si weyn loo buunbuuniyey. Xaggan kalena beeshu aad moodo beesha Samaro inay si weyn loo kiciyey, dhalinyarada iyo dumarka iyo cid walba oo diidanna ay barnaamijka qaadacayaan. Dhanka kalena beelweynta Ciise iyaduna ay ka go-an tahay gebi ahaanba in 5ta bisha meesha lagu qabto gur iyo garba. Marka waa wixii la dhihi jiray tit for tit ama qori qori ku taag Soomaalida dhihi jireen ayaad moodaa. Waa markii aanu u kuurgallay xaaladda ka taagan deegaanadaas. Somalilandna weli aad iyo aad bay u dharaandharinaysaa xaaladdu barbarkay u dhacdo, wayna fiirin doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku noqdo oo maalmahan aan rabay, waxaan isku day, Gooniyow, in xeer Ciise aan ku helo PDF ahaan ama documentary ahaan in la igu soo diro, isagoo buuga la igu soo diro, si aan isha u mariyo bal aan u ogaado. Marka waxaa jirta qaybo la iisoo diray ayaa jira oo maxaan ku dhahay aan badnayn, dad maxaan ku dhahay beelweynta Ciise kasoo jeedo oo dad macquulgal ana waan weydiiyey. Waxaana la ii tilmaamay in 90% xeer Ciise uu yahay mid shareecada Islaamka waafaqsan, oo barnaamijka inta badan ee barobagandada ee aada loo buunbuuninayo aysan waxba ka jirin, oo xeer Ciise marka la qoray ee la dejiyey in culamaa udiin kala duwan oo uu ku jiro sheekh caanka ah magaalada Diridhaba ee gobolkaasi City in uu isha soo mariyey oo uu sheegay wax hadda haddii eebahay kuusama ogol yahay ku jira oo shareecada Islaamka gebi ahaanba ka hor imaanaysa in uusa jirin. Inkastoo aan ka cudur daarinayo inaana helin nuqulkii buuggaasi oo aan isha rabay inaan mariyo si aan u ogaado bal waxyaabaha dadka qaarkood ay ku diidan yihiin iyo waxa uu
Lagu soo diri karaa soo dhamaystiran aan kusoo dirayna.
Ha, marka bar dabcan inay iisoo diraan email baa meesha soo saari doonaaye, aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Taasi waa taas wey. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro qodobo waxaa jira, waxaa la yidhi aan suuragal ahayn, maadaama oo beeshu ay qabiil tahay, aan u cuntamaynin in sidii ku fiican nidaam ama system ama dowlad ku fiican oo ay qoladaasi hirgelin lahayd. Tusaale ahaan, qofkii qof dilo oo kale, waxaa la yidhi dee beeshu intay qof bannaan soo istaajiso ma dili karto, dowlad meesha maaha, xukuumad maaha, laakiin diyaa la qaadanaya. Qofkii qof gacan ka gooya dee gacan lagama goyn karo. Asaariqatu wasaariqatu waa tii ahayd faqdcu, yani aayaddii suuratu Maa'ida ka sheekeynaysa, yani waxyaabahan haddii abey kuusugan dilka iyo qisaasta iyo waxaan idilba ka sheekeynaysa. Marka waxyaaba noocaas oo kale ah oo diintuna aan ka hor imaanayn ayay qaateen oo buugga lagu qoray. Inay weysay doonto ha noqoto. Horta buugguna waa sidaas. Waxaa la yidhi buuggu waa 97% wax ceeba iyo wax ku jaban iyo wax shareecada Islaamka ka hor imaanayo kumaanan arag baa la yidhi, kumaanan arag annagaa dad waaweyn, annagaa culimaudiina. Taas horta waa dhanka buugga. Laakiin aniga waxaan isleeyahay oo aan aad iyo aad aan isleeyahay Beelweynta Ciise haddana aan meeshan uga soo jeedinaya, maadaama meeshana dhegeystaan, war dadka Soomaaliyeed hadduu mar dagaal dhaco oo meel dagaal ka dhaco, Gooniyow, wuxuu noqonaysaa dagaalkaasi cuqdad buu reebo, eel buu reebo, oo dadkii miyiga ahaa ee wada daaqi jiray iyo dadkii walaala ahaa buu kala geynaya. Marka barnaamijkaasayna u dhicin, in marka hore beelweynta gobolka la dega, beesha ugu weyn ee gobolka la degta waxaa weeyaan, ama ay wada degaan baan dhehee, waa beesha Samaroon. Beesha Samaroon cuqaal bay leeyihin, ugaasiyay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, wixiina wax ku jaban. Marka barnaamijka intaad saaftaan, wax walba waa la saafaaye, inaad wada hadashaan oo barnaamijka la dhiraandhiriyo oo meel la saaro waa barnaamijka aan soo jeedinayo, usoo jeedinayo Ciisaha. Ta kale waxaan isleeyahay barnaamijkan kama madhna, kama madhna, ogaada hadalkaas, kama madhna gacmo shisheeye, kama madhna, oo weliba kama madhna Imaaraadka iyo Etoobiya. Waana sababeynaya. Sababtu waxay tahay barnaamijkan labada beelood maadaama meel istaraatiiji ay degan yihiin, masaajidka Qiblateynka iyo weliba taariikhda marka dib loo raaco, Gooniyow, imaaradihii Islaamka ee gaar ahaan Geeska Afrika ka talin jiray, meelahaasi ay ugu badnaayeen meelihii saldhigoodu ahaa, siiba Cuthmaaniyiintii iyo dowladihii kale ka horreeyeyba, in halkan istaraatiijiya tahay, meel barakaysanna ay tahay. Sidaa daraaddeed Imaaraadku lug buu ku leeyahay, dahab fara badan baana ku jira. Waxaa kaloo lug ku leh Itoobiyaanka ayaa lug ku leh. Marka labada beeloodba ani waxaan dhihi lahaa barnaamijkaasi ha la saafo, yaana dagaal lagu degdegin, caqligiinana ka shaqaysiiya, iskana ilaaliya inaad gacanta isula tagtaa. Wadna mahadsantiin.
Rogada mahadsan tahay. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.